إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u ballansaneyn inaan bilaabno kitaab oo magaciisa la yidhaahdo Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, 40 xadiis oo ku saabsan taskiyatu nafsi, nafsadda in la daahiro, in la nadiifiyo, iyo walakhlaaq, iyo akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan. 40-ka xadiis uu qoray nin arday ah oo la yidhaahdo Muxibuddiin Cali ibnu Taqi Almasri, waxaana taqdiim ku sameeyey kitaabkaas aadka u qiimo badan nin culummada ka mid ah oo loo yaqaano Diyaab ibnu Sacd Alghamidi, xafidahu llah, ilaah xifdiyo. Sidaan soo sheegnay ama cinwaanka kitaabka, kitaabkaas wuxuu ka hadlayaa nafta in la dahiro, in la nadiifiyo, iyo dhaqanka wanaagsan in lagu dadaalo oo ama tarbiyad wanaagsan. Nafta la tahirinaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan buu ku sheegay. Nafsadan la nadiifiyo oo la tahiro oo wanaaga la faro, waxaa lagu gaaraa adduunkan liibaan, aakhiran liibaana lagu gaaraa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla." Marna wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Waxaa liibaanay, guul gaaray adduun iyo aakhiraba qofkii nafsada dahiro oo nadiifiyo oo hagaajiyo. Marna Ilahi wuxuu leeyahay Suuratu Shams: waxaa liibaan gaaray ama guul gaaray qofkii nafsadiisa dahiro oo nadiifiyo oo wanaagga ku hogaamiyo, waxaana khasaaray qofkii nafsadiisa duugo oo wanaagga aanan yani u hogaamin wey. Marka waxaan rabaa kitaabkan in aan idin soo gudbiyo say walaalay ugu faa'iideystaan. Waa 40 xadiid. Mualifka kitaabkiisa axaadiista uu ku soo arooriyey wuxuu u qeybiyey abwaab, wuxuuna hordhac ugu dhigay xadiidkii qiimaha badnaa oo ka hadlaya niyadda oo Cumar bin Khataab laga warinayo. Inta badan culummada waxaa sunno ah kitaab markay bilaabayaan inay ku bilaabaan xadiidkaas. Xadiidkaasna waxaa loo keenaa qofka markuu shaqo uu qabanayo, wax uu qabanayo, qalbigiisa iyo niyadiisa inuu wanaajiyo, Ilahay dartiisa uu u qabto. Saas darteed mualifkan kitaabkiis wuxuu ku bilaabay xadiidkii "Inama alacmaalu binniyaat". Mualifkeen wuxuu yidhi baabka koowaad wuxuu u baabeystay ikhlaasu alcamali lilaahi wa an laa camala ilaa biniya, in camalka la qabanayo ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis in loo qabto, wa an laa camala, iyo inuusan camal jirin, ilaa biniya, niyadda loo qabtay mooye. Camal markaad qabanayso oo shaqo aad qabanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inaad u qabatid, iyo wa an laa camala, inuusan camal jirin, ilaa biniya, niye mooye. Camalka aad qabanayso wuxuu ku xiran yahay niyadiisa. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aada u qabato camalkaasi, camalkaas niyadiisa ayaad leedahay. Haddii aadan u qabanin, sidoo kale niyadiisa ayaad leedahay. Camal la qabto ma jiro ilaa niyada u sugnaatay. An Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkeena koowaad waxaa laga warinaya Cumar bin Khataab radia allahu canhu arda, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alacmaalu binniya", camalyaasha la qabto waxay ku sugan yihiin ama u sugnaadeen niyadda. "Walikulli imri'in maa nawa", qof walban waxaa u sugnaaday wuxuu niyeysto ayuu leeyahay, wuxuu qalbigiis uu ku qabsaday markuu camalkan uu qabanayo, shaqadaa markuu qabanayay, wuxuu qalbigiis uu ku qabsaday, uu niyeystay ayuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allah, faman kaanat, ciddii ay ahaata marka, hijratuhu, hijradiisa, ilallahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilallahi wa rasuulih, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo rasuulkiisa. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunyo daraaddeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa, uu soo kasbanayo ama uu soo asiibayo ama uu soo helayo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yatasawajuhaa, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilaa maa haajara ileyh, wuxuu u hijrooday. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari aa soo saareen, laakiin lafdigan saan u dhamaystiran waxaa iska leh Bukhaari iska leh. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa Camalka la qabanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo qabto ama in aan loo qaban, labadaas mid unbuu ahaadaa. Camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo qabtay ayuu wuxuu nagu barayaa in thawaab iyo ajir uu ka ratamaayo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan loo qabanin, qofku wuxuu niyeystay inuu helayo, wuxuu u niyeysto adduunye ah. Nabigu wuxuu leeyahay camal la qabto dhan waxaa u sugnaa niyadda, waxaad niyeystay wey. Qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Meesha waxaan ka qaadanaynaa niyad in aan laga naaib noqon karin, qof kale inuu waxsan ku niyeysan karin. Yani qof camal qabanayo ama adiga camal aad qabanayso, qof kale ii niyeyso ma dhihi kartid. Camalka aad qabanayso adigaa niyeysanayo. Qof walba camalku uu qabanayo wuxuu niyeystay uu leeyahay. Walikulli imri'in maa naba. Laba tusaale ayaa laga bixiyey. Marka labada tusaale waxay tahay qof Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis u hijrooday oo meel aaday, oo min beled ilkufri ka baxa ilaa beled alislaam aaday. Ilaahay dartiisa u hijroonaya, Ilaahay dartiisa u tagaya, xoolihiisa iyo maalkiisa iyo guryaashiisa faaruqinaya, wuxuu aadayaa Ilaahay dartiisa, magaalo kale u aadaya. Qofkaas wuxuu leeyahay ama ajirkiisa wuxuu ku duldhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Bimacnaa haddaa Ilaahay dartiisa u aado, hijrada waa hadda laga hadlaya, waa xilliga rasuulke, haddana way jirtaa. Saxaabada waagii hore waxay u hijroon jireen dee rasuulka magaalo uu joogo dartiisa u hijroon jireen iyo Ilaahay dartiisa. Marka hijrada saasa waxaa layidhi Ilaahay rasuulkiisa ayuu ku duldhacay, yani Ilaahay ka abaalmarinaya wey. Ama qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan u hijroon oo meel aado, qofkii inuu meel ka tago meel kale u aado asagoo Ilahay dartiis aan ka ahayn, way u bannaan tahay. Tusaale ahaan, asagoo wax soo guursanayo, asagoo ganacsi aadayo, asagoo shaqo kale uu soo qabsanayo, way u bannaan tahay intuusan aadayn. Laakiin meel xaaraan ah, xaaraan hadduu aadayo, taas ma banaan. Marka qofka ma ahan qof walba markuu hadduu meel uu ka tago meel kale uu aadayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u niyeysto qasab ma ahan. Qofka shaqou aadi karaa, dani adduunya u aadi karaa, laakiin qofkaas wuxuu leeyahay wuxuu aaday adduunyiisa uu leeyahay, wuxuu aaday uu leeyahay, laakiin dembi ma ahan. Marka xadiidkaas intaasaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo sameeyo camal boo la qabanayo, gaar ahaan camalka aakhiro. Qofka ajir markuu doonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa inuu u qabto. Wabilahi towfiiq.